Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Berri maalinta hadduu Ilaah yiraahdo waxaa kulmi doona Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxayna ku kulmi doonaa magaalada Nairobi. Maxay ka wada hadli doonaa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiskii uu la galay Axmed Madoobe oo gabagaba maraya. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo hordhaca ayaa markaas idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Xasan Ciraaqi oo markaas la sii deynayo kadib markii la sheegay in Faysal Cali Waraabe Jigjiga lagu xiray. Xaalku ma sahlan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda meesha ay kala marayaan, hanjabaadaha iska soo dabayeeraya ayaan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda kacsan, dhibaatada markaasi laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ayadana waa soo gudbi doonaa. Dad fara badan oo ka cabanaya xaalka Mustafa Cagjar wax u wado ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa maalinta berita ah hadduu la yiraahdo waxaa la rajaynaa Baarlamaanka Soomaaliya inuu furmo sida haddaan waxba isbedelin, laakiin ma isbedeli doonaan, ma la joojin doonaa, waa su-aal gaara, mar kale aan ka hadli doonaa. Beri waxaa kulmi doona Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Wuxuu kulmi doonaa magaalada Nairobi, halkaas ay ku wada sugan yihiin sida la sheegay. Kulankooduna wuxuu noqon doonaa kulan muhiim ah oo ayagu si gaar ah isku arkaan, laakiin labadaba waxaa la rajaynayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya la heshiiyaan. Axmed Madoobe arrintiisa iyo Xasan Sheekh waa gooni, laakiin mid si guud ah inay ula heshiiso dowladda federaalka Soomaaliya labadan maamul goboleed ayaa laga yaabaa. Maxay dhabarjab ku tahay marka labadan maamul goboleed inay dowladda la heshiiyaan? Waxay dhabarjab ku tahay mucaaradka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan mucaaradka beesha Hawiye. Sababtoo mucaaradka hadda la sheegayo afar nin oo beesha Hawiye kusoo hartay: Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Afartaas nin oo beesha Hawiye ah ayaa soo hartay. Qoladii Daaroodka meesha waa laga siibay, Cabdiweli Gaas iyo ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid waa laga bixiyey. Qoladii Raxaweenka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal waa laga saaray. Waxaa waaye dowladda hoos ula heshiisay. Yaa soo haray? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo budo gooni u tuman waa mucaaradka asaga u shaqeynayaan. Mucaaradka hadda dagaalamaya isaga madaxooda ku biyo cabi doona hadhow. Hawshan ay qabteen ayuu hadhow inta soo istaago oo madaxtinimo u istaagi doonaa, laga yaabo inuu ku guuleysto. Marka ninkaas beer kale waxaa u falaya mucaaradka hawsha ay wadaan, beer ay u falayaan, laakiin iyaga isma oga. Marka meesha waxaa kusoo haray afartaas nin. Meesha wax ku dambeyn doonaa lama garanayo. Siyaasaddu way wareegaysaa, sijiid wuu jiraa, buuqna wuu jiraa. Marka Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Axmedoobe hadday heshiiyaan, dhabarjab weyn ayaa soo gaaraya mucaaradka Soomaaliya. Waxaynu ku qasbanaan doonaan ayaguna inay markaas maamul goboleedyada waxa ay yidhaahdaan inay yeelaan. Hadday yeeli waayaan meel cidla ay istaagi doonaan, waxna uma hirgeli doonaan. Hadda marka jaaniska ugu horeeya waxaa haysto maamul goboleedyada dowladda la heshiinayo, waxyaaba fara badan ayaa markaas u hirgeli doono, xoolo badan ayaana markaas la qaban doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh haddaan galnatiisa, waxaa dhici doono safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Kismaayo isbuucan dhammaadkiisa ama bilowga bisha cusub sida la sheegay. Kulamadaas haddaan waxba isbedelin. Waxaa jirto in qorshooyin badan ay jiraan. Axmedoobe waxaa loo sheegay inuu doorashadii ka laabto, doorashadii oo ku jiitay ee 5ta sanadeed inuu ka laabto, mid dowladda ogoshaha cusub la qabto ama mid mandate oo kumeel gaar oo 2 sana in la siiyo Axmedoobe. Labadaas mid inuu mid doorto, doorashadiina uu iska kansalo oo hore lagu muransanaa. Axmedoobe taas uu aqbalay. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga codsaday inuu mashaariicdii fasaxo, in diyaaradihii la fasaxo, in maxaa la isku socodkii Kismaayo iyo Nairobi meel kasta si toos loo fasaxo, in dhaqaalihii ka xirnay Jubbaland loo fasaxo. Howlo badanaa lagu heshiiyey. Marka isbedelo waaweyn aa kasoo socdo isbuuca soo socda ama labada isbuuca soo socda. Waxay noqon doontaa barwaaqada maamulka Jubbaland ay noqon doontaa, isfahan weyn ayaa dhici doona. Laakiin Cabdirashiid Janan arrintaas buu qanacsan yahay? Waxaa leeyahay kuma qanacsana, ma ogola in Axmedoobe lala heshiiyo. Sababta Axmedoobe haddii lala heshiiyo, isagana hadhow waxaa waaye howlo kalaa loo keeni karaa. Waxaa la dhihi karaa warni Axmedoobe annaga waa heshiinay, likira Cabdirashiid Janan oo waxay dowladda kusoo jeedisay yaal nin sidaada u magacaawno gobolkaada Gada ka shaqa gal, dowladdii Axmedoobe waa heshiiyeen, dhibaatana ma jirto, dagaal hadda kadibna ma jiro in la yidhahda laga yaaba. Marka haddii asaga u cuntantana warka dowladda uu yeeli doonaa, haddii u cuntami weysana waxaa laga yaabaaba inuu yidhahdo war haddii la heshiiyey aniga waxa waaye gooni aan kaga baxay, warkiina kuma jiro. Way dhici kartaa, waa iska siyaasad. Marka isbedelo waaweyn aa soo socdo gobolka Gedo, xaaladeedii weji ayay yeelanaysaa. Dagaalada in la joojiyaa la rajeynaa, isku soo dhawaad inuu dhaca la rajeynaa, in fitnada iyo dhibkii jiray laga tanaasulo oo laga dhex baxo ayaa la rajeynayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa qoorta loo saari doonaa mas-uuliyadda ciidamada Raaskambooni dagaalka dhacay. Markaas sababtoo dowladda waxaa la yidhi ciidamada idinkaa ku daabusheen. Jubbaland waxay tirahday halkaas qaladkii ka dhacay mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tirahday annagu qalad haddaan geysano ciidamo meesha geynay, adiguna qaladkii aa laheedoo ciidamo meesha ku dhamaaday adaa mas-uulka ahaa, adaa ciidamo geeyo ku weeraray. Marka Madoobe meesha kama marnid, adigana qaladka geeskaada kaga jirta. Marka dhibka ugu badan adaa geystay. Haddii ciidamadaas meesha ay markaas joogi lahaayeen adigoona xabad ku ridin, waxay noqon lahayd dhibaato. Marka labada dhinac way is eedeynayaan meesha ku dambe, laakiin go'aan heshiis toosaa la gaari doonaa. Meesha ay ku dambeysana insha Allah waa arki doonaa. Wanaagaan rajeynaynaa in la wada heshiiyaan rajeynaya. Haddii aan tagno dhanka iyo markaas Etoobiya iyo Eritrea, xaalkoodu wuxuu yahay Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu waxaa xumeeyey Caalamka ayaa xumeeyey. Caalamka waxa waaye wuu la kala jiraa mogtaa markay dhibaato jirto ama dagaal jiro, haddii lagula kala safto oo qoloba qole ay la safato, adigoo ku jahwareeraysaa nolosha. Sababtoo waxaa waaye qolada adiga ala safatay ama qolada wax ka filaysay qolo aan ahayn kula socoto, kuwa wax ka filaysana qolada kaasoo horjeeda la socotaa. Marka Eritrea iyo Ethiopia dhibaatadoodu way badan tahay. Dowladda Eritrea waxay ku andacoonaysaa inaysan cidna duulaan ku hayn, dhulkeedina ay joogto, cid markaasi ay wax ka rabto ama ay wax ka doonaysana ma jiro. Laakiin waxay leedahay anaga in nagula soo duulo, dhulkeena naloo yimaado oo dhibaato naloo geysto sax ma ah. Maxaa dhacay? Waxaa laleeyahay anaga ayaa waxaa waaye dhulkeena iskale, baddeena anagaa iskale, in dowladda Ethiopia dhulkeena baddeena sheegatana sax ma ah. Marka waa inaan ka dagaal galnaa, waa inaan ka dagaal galnaa oo go'aan la gaaraa. Go'aan cad ayaa la rabaa oo inay Ethiopia ka leexato Eritrea. Ma ka leexan weyse, dagaalaan galaynaa, caasimadii la burburiyaa la arkaa, ama Eritrea teeda la burburinaa ama tan maxaa la yidhahdaa Ethiopia la burburinaa Addis Ababa. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ciidamo, hub, saanad military, diyaarado, dabaabaad, ciidamada badda, nooc walba waa lasoo bandhigay. Ethiopia waa soo bandhigtay, inkastoo aysan bad lahayn, kuwaanna way soo bandhigeen. Xaggee wax ku dambeyn kara marka lama garanayo. Dagaal iyo dhibaato keliya ayaa soo socoto. Dadku marka waxay leeyihiin qaarkood Soomaalida, war haas galaan dhaaf, Ethiopia Eritrea soo maha, beerkaas kala baxaan, meesha ku dambeysa arkaynaaye beerkaa la iskala baxay leeyihiin. Marka mar walba dee wadamada wadamo Afrikaana, laakiin Ethiopia dulmigeedu badan yahay. In Ethiopia markii la iska celiya waxay ku fiican tahay dulmiga faraha badan ay geysanayso ayay arkaysaa iyo jawaabta ay ka dhaxli karto. Sababtoo waxaa waye dulmi haddaa geysato jawaab weynaa kaaga imaanayso. Jawaabta kaaga imaanayso waxay noqon kartaa mid waddankaada burburisa, dhibaato ku geyso, dowladnimada kaa hadlaysa, mustaqbalkaada disho, arday badan oo maxaa la yidhahdaa Ethiopian ama arday badan oo Eritrean wax baran lahaa meesha ay ka baxdo, waxbarashadii la waayo, qof kasta qoriga uu qaato, natiijo la'aan waa. Marka taas dagaal ma sahlan, dagaal wax sahlan ma aha, igu soo orodna ma aha. Marka Abiy wuxuusan fahansanayn waxa laga dhaxli doono iyo dhalinyarada hadda soo koraysa iyo mustaqbalka waxbarashada kuwa ku jiro dhibaatada ay la kulmi doonaan iyo burburka Ethiopia la kulmi doonto ma oga. Sababtoo laba wadan intay dagaal galaan inay labada wadanba burburaan way dhici kartaa, inuu hal wadan burburo kan kale badbaadan way dhici kartaa. Marka kii burburi lahaa ma adiga ma isla burburi doontaan? Yaa og, lama oga. Xaaladdu marka halkaas ay maraysaa. Eritrea Ethiopiana indhaha iskala bixi doonaan. Ciddii guulaysatay tabar leh markaasaa reerka u hali doonto, ciddii reer roon ayaa reerka u hari doontaa maqli jira. Marka labada dhinac dhinacii guulaysto ayaan isha ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa jiro xiisad dagaal oo u dhexeyso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda markaasi Shabaab. Ciidamada ugu tiro badnaa ayay dowladdu halkaasi geysay, waxaana sheegtay in maalmaha soo socda saddex magaalo waaweyn gacanta lagu dhigi doono, shacabka Soomaaliyeedna ku farxi doonaan. Taargetku wuxuu saaran yahay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Waxaa kaloo jirto in xataa dhanka iyo Maxaas oo Hiiraan ah in ayada naftigeeda taargetka uu saaran yahay. Marka howlo badan iyo howlgalla ayaa la sheegay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu amare bixiyey, amaradaas in si degdega loo fuliyo ayuu markaas ku amray oo yidhahdo isbeddel degdeg ah waa in la dareemaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa u maraysaa in waqtigiinu kasii dhammaanayo, horumarada ay gaaraysa ee maxaa dhanka Shabaab ka gaaraysana aadina usii gaabis yihiin oo isbedelo degdeg ah aysan jirin. Marka lama garanayo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku tashanaya kolba inuu waqti dheereysi meesha kasoo socdo way muuqataayo, ma 6 bilood mise waa 8 bilood mise waa sanad, lama oga. Ayada naftigeeda la rabaa in go'aan laga gaaro, lagu heshiiyo, ay mucaaradkii dowladda ku heshiiyaan, war hal sano dowladda ha lagu daro, kadibna go'aan ha gaarto, doorasho sidaas noocaas noocaas la isku fahansan yahay ha la qabto, arrinta dhibaatadana ha laga gudbo. Taasay ku fiicnaan lahayd inay ku dambeyso, laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa iyo diyaargarowga dowladda ee wado, qorshooyinka u socda iyo hanjabaadaha oo diray taliya Oduwa. Wararkeena dambe ku maqli doontaan barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaan illah.